Kii gudaha joogay, kiyo ee sargaalkaa, kiyo hal askari aan wadan oo qaawan buu noo yimid. Kii siyaasi ahaana kiyo shamdad yar sita ayuu Addis Ababa ka soo degay. Albaabaad u furteen, waxaad ku faantaan baad haysataan. Haddaan ka gudbo oon hoos u yar dego, raalli baad ahaanaysaan, in yar baad raalliga ahaanaysaan. Maanta taariikhdii afraad oo in badan muxuu ahaa intii aynu dalka soo gallayba in la qabto aan doonaynay baa maanta suurto gashay. Wax walbana waxay dhammaadaan un maalinta Ilaahay oggolaado unbay bilaabantaa. Halkan rag badan oo mujaahidiina fadhiya. Horta inaad ku faantaan wixii aad qabateen ee dalkan aad u qabataan waa idinku waajib. Cabdikariin iyo muxuu ahaa Cilmi iyo ayaa ka hadlay, horta carabka wax yar mariyey. Afraad haddii aan u yar dego in yar, Afraad waxay ka koobnayd kii ka naxaya iyo kii ku farxaya. Gobolkan Gabiley ayay ka bilaabantay, waxayna ahayd Jibriil Abokor, Cabdallah Bokor, Ugaadha Bokor, Madigaan, Akisho, Reer Nuur, Dhegaweyne, intaaba way ka koobnay Afraad. Intaa haddii aan kaga gudbo, waxaad ku faantaan baad horta aad haysataan. Rag baa muxuu ahaa halgankii miidiyaha had iyo jeeraa la soo taaganoo dalkaanu xoreynaynayaa. Waar idinkaa wax ku faana haysta maanta. Maalin qurana cidi kamay hadal, ku siyaasiya iyo ku odaya cid ka hadashay ma jiro. Ragga iminka halkaa fadhiya, ragga da'da yar leh ayaan anugu warkaa gaadhsiinayaa inay ku faanaan ee iminka miidiyaha isticmaala. Waxaad ku faantaan baan ayaa gobolkani uu dadkiisu uu sameeyey oo Somaliland u sameeyey. Afraad waxay dhashay SNM bay dhashay, SNMna Somaliland bay dhashay. Waxa ay dhegahayaga had iyo jeeraale ku bato oo aanu maqalaa dad miidiyaha dhulka annagaa xoreyna yidhaha. Waanu ogolahay inay xoreeyeen, waana run, way xoreeyeen, laakiin ninba wakti ayuu hawsha soo galay. Cabdikariin Cali Buux, saa u taqaanaanba, waa abwaan. Dil buu u mutaystay laga bilaabo Burdi iyo gelitaankeedii oo carabkuun in yar uu mariyey iyo jeelkii lagu riday. Cabdikariin Cali Buux, Axmed Sheekh Faarax Dhuxul, ragguba dee dil bay u soo mareen oy u muteen. Maalin qurana kamay hadal iyo inta la midii, mid siyaasiyaan ka hadal, mid odayaan ka hadal, mid mutacalinaan ka hadal. Gobolkani wuxuu leeyahay ragga ugu afdhaadheer ee wax qoraa. Malaha hadday soo qaadaan inay wax ka sheegaan Afraad iyo halgankeedii, energy bay ka qaadayaan, ma soo sheegaan. Inanta yare meel ka heestana waxbay ka qoraanoo way sheegaan, way sheegaan. Ilaahay maantuu ina soo gaadhsiiyey in aan wixii aan soo marnay iyo taariikhdeediiba aan sheegno. Maantuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Haddii aan idinku yar raajiyo, raalli baad ahaanaysaan, raalli baad iska ahaanaysaan. Waxaad inaad ku faantaan Somaliland, SNM, reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlayaa. Albaabaad idinkaa albaab u furay, tiyo sida biibida loo afuufay oo ninba meel u baxaa ay garan laayihiin ayay halkaa Afraad ka baxday. 77-dii Etoobiya wixii ina kala gaadhay ee dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay waad ogtihiin. Tiyoo laga baqayo ayay Afraad u badheedhay way heshiis la gashay. Kii sargaal ahaa ee waddanka gudihiisa ku jiray ee meel u baxa garan lahaa ayaad albaab u furteen. Inaad ku faantaanna waa waajib.
Kii diba siyaasi ahaa ee dibadda u cararay ee meel uu taga garan lahaa ayaad albaab u furteen. Inaad ku faantaana waa waajib. Maalintii halkaa Etoobiya aan la heshiinay ayaa kii dibadda joogay iyo kii gudaha joogay mid waliba soo cararay, duryay noogu wada yimaadeen. Kii gudaha joogay, kiyo ee sargaalkaa, kiyo hal askari aan wadan oo qaawan buu noo yimid. Kii siyaasi ahaana kiyoo shamdad yar sita ayuu Addis Ababa ka soo degay. Albaabaad u furteen, waxaad ku faantaan baad haysataan. Intaa haddaan ka sii gudbo, qarankan maanta aan joogno idinkaa dhidbada u taagay. Cilmi baa yidhi afar guutaad iyaad lahaydeen, waa shan guutay ahaayeen. Waa afraad, waa shanaad, waa 88, waa Xamse, waa 99, mayna shan guuta ahayn? Cidda lehe ku faani kartaa waayo. Qarankan dhidibadiisa aynu joogno maanta, aynu hadhsanayno, raggii muxuu ahaa ugu horreeyey qarannimadiisa taagay, dee shanaad baa ahayd oo halkaa hubkii aad halkaa wareejiseen cid wareejisay ma jiro.